Laakiin anigu anoo Isaaq haddaan ka hadlo, anigu anoo Isaaqa duulimaad kuma iyo Cafar fariid ha noolaataan.
Horta Cafar maanta horta moogtahay Cafar
Waayo anigaba Ciise ima ogola inaan noolaado.
Dee inaad duulimaadba maaha abtiyay, bal wax yar ismi yar baan ku dhex daraya, anigoo idinka digaya, meel baan ku jiraa.
Okay, laakiin maanta Horta dhegeysta, horta maanta markii hore mise maanta 50% Jabuuti markaa la dhahayaa waxa weeyaan Isaaq iyo Samaroon waxay dhaleen ay hooyo u yihiin, ay hooyo u yihiin ma aha Cafar xagga aabaha ma xagga hooyada ay reer abtiyaal u yihiin. Marka maanta waan hadlaynaa, waan doodaynaa, laakiin intaa waan dhegeysanayna, waxaan leenahay aamusa, xishooda. Laakiin idinkii baa la wada joogo oo ku andacoonaya shanta Soomaaliyeed kii soog wuxuu
May, waxaas ma jiraan, waxaas ma jirayaan.
Maya qaali
Ma jirto, ma jirto, ma jirto.
Arrinkaa aad sheegaysa aad leedahay nama yaryaroo daans ayaa lasoo dirayna waan daawanayo.
Adduunkana kama dhacayso, adduunkana ogolayn. Jabuuti waa dhul Cafareed.
Kuwaas way xagaabaxeen in adeero daweeyo.
Maya, waxa weeyaan kuwaa lasoo dirayna waxa weeyaan Ismaaciil wuu sii cabsanaya, wuxuu isleeyahay hadhowto haddii dagaal dhaco ikaad waayo ikaad haddii dagaal dhaco.
War in adeero waxaas waa dhalinyare kuwa Dareemaysa iska ama in adeero annaga imika gurigeyga Hargeysa Cafar baan ayaa nagu soo xagaabaxday oy walaashay marka jaar ka yihiin.
Bal ikaad ha wax yar ikaad inaade.
Markaa inaad ciyaalka yarar soo xagaabaxay ha gaadhsiinaa siyaasad.
Horta hadalka u daa de, hadalka u daa.
Hadalka wax yar ii daa.
Hadalka u daa.
Axmed Bashiir, horta waxaan u sheegayaa ninkaa la yidhaahdo libaaxa Geeska Afrika Muuse Biixi Cabdi, maalin dhaweyto khudbadu jeediyey ina dhegaysateen in kale mooyaane, oo uu dowlad degaanka Soomaalida degan uu la hadlayey oo lahaa dal baa degan tihiin, haddii Ilaahayba ku ruuyahay dalkiina aamina oo wax la qabsada, naga daaya labaclabacda uu lahaa. Muddo yaroo kooban bay kaga soo jawaabeen. Muddo yaroo kooban bay kaga soo jawaabeen. Waxay yidhaahdeen, war annagu Soomaali baanu waxaanu nahay, Etoobiyaan baanu nahay. Waad dhegaystay Axmed Bashiirow?
Waan la dagaalamaynaa yidhi Soomaaliya.
Soomaali waa la dagaalamay baa oo ciidankaanu garab taagannahay.
Aad iyo
Arrinta ayaa sababay Muuse libaax libaax dhalay.
Liba war Muuse.
Muuse waa geesi, waa geesi, waa geesi.
Muddo yaroo kooban bay kaga soo jawaabeen wallaahi.
Aad iyo aad.
Oo deynta waad daawato, xaflad weyn la qabtay baa la yidhi annagu Etoobiyaan baanu nahay, Soomaalidan Xasan Sheikh usoo dhaaranayo ee uu leeyahay dad baa layga haystaa, annagu ma naqaano, Etoobiyaan baanu nahay, waxa weeyaan qoomiyadaha waddanka degan baanu ka mid nahay. Muuse waxaan leeyahay hore halkaa uga sii soco, lejan baa tay, libaax libaax dhale, weliba qaar kalena u hanjab.
Ha, Muuse wuxuu kasbaday dadkii aan af Soomaaliga aqoon oo dhanba uu kasbaday oo hadalkiisuu ku kasbaday dadkii afqanka ku hadlay baa Muuse maanta magaciisa garanaya.
Aad iyo aad.
Ku hadlaya magaciisa garanaya, kuwii aforomaa ku hadlaya magaciisa garanaya, waayo wuxuu ku kasbaday su-aasha uu aan maaragtay uu siiyey ee uu yidhi madaxweynaha Etoobiya bilaabad ma noqonayaan uu yidhi baa meel gaadhay, moogtahay.
Aad.
Kolkaa Muuse shacabka Etoobiya qalbigiisa shacabka Etoobiya, Muuse maanta meeshii hore uu joogay ma joogo. Aad
Axmedow, miyaanad arkin ra-iisul wasaarihii Soomaaliya loo soo hanjabay shalay hore oo yidhi Somaliland dagaal baan ku qaadanaa oo Etoobiya ayaanu dagaal ka qaadanaa?
Laa ilaaha illa Ma marxuumkaad sheegaysaa? Marxuumku mayd baa carartu.
Marxuumkii isagoo gada ka hadal buu leeyahay Somaliland afka soo taagay, ka waran?
Warkaas ma jirto, kaas iska hadlaa, waa nin iska hadlaa.
Xageebuu dagaal ku qaadi? Waddankiiba sawta lala wareegay. Xalanay fadhiyaan, xalanay fadhiyaan oo keliya. Xalana layna meeshii la odhan jiray Villa Soomaaliya ay fadhiyaan. Eriboondadii geda Etoobiya la wareegtay. Meeshii lagu odhan jiray Koonfur Galbeed sidoo kale. Dhammaan dee Hirshabeelle horeynu ogeyn. Ciidankii Etoobiya maalin kasta intaasoo guutaa gudaha Soomaaliya u gelaysa. Niman daadku hoos marayo, iyagii meel ku go'doonsan oo dee hadalkooda cidi dhegaysan mayso hadda wixii ka dambeeya.
Digliya Miriflaa hubay ishubeeyey, Digliya Miriflaa ishubeeyey oo hadda dagaal gali doona, waad arki doontaa, hadda way qarxi doontaa.
Waxaan daawanayay ninkii la odhan jiray Lafta Green oo markuu ka soo noqday Etoobiya Muuse Buuxi koobiyey oo sidiisu u ordaya, ma arkaysi?
Aad iyo aad.
Isagoo ordayaan daawaday, ordaya. Marka waxaan leeyahay xaaladdu meel fiican bay maraysaa, wallaahi waa isku toosan tahay. Waxa weeyaan insha Allahu tacaala, waxa weeyaan anigu in yar baan ku dari lahaa oo Muuse Biixi aan odhan lahaa waan ognahay oo dee Jabuuti halkay istaagtay iyo halkay taagantahay waa ognahay.
Aad iyo aad.
Weli waxaan maanta daawanaya oo laga saaray waddanka, loo qabtay saacado yar oo kooban gudahood, meeshii ay Masar ku lahayd Hargeysa. Muuse inuu tallaabada kale Jabuutina ku xigsiiyo oo yidhaahdo dhinaciga wada mara.
Jabuuti mar hore ahayd.
Absolutely.
Mar hore ahaydba ma Jabuuti hadda
Weli way joogaan inaad weli way joogaan baan filayaa.
Dee haye, mar hore in laga qaato tallaabay ahayd.
Haa, mar hore in laga qaadaabay ahayd.
Aad iyo aad.
Tallaabadaa inuu qaado oo aanu waxba xeerinin, waayo nimaan adiga laftaada waxba kuula hadhin oo hadda way caddaysteen oo de waraysigii ugu dambeeyey waad dhegaysatay baan malaynayaa.
Aad iyo aad.
Wuxuu idhi waraysigii uu bixinayay wasiirka arrimaha dibadda ee Jabuuti, waad dhegaysatay kolley.
Aad iyo aad, waan dhegaystaa.
Waxani inay la meeraysi iyo Somaliland maaragtay sidii arrintan uun laysu hortaagi lahaa iyo MOU-ga iyo dhaqaalaha xaggaa u wareegaya inaanay Etoobiya ka bixin oo aanay gacantooda ka bixin baanu annagu intaaba wuxuu idhi aanu dee u ordayni.
Aad iyo aad.
Marka aad aragto dee waxa weeyaan qof cadowtinimadii iyo haddii Ilaahayba kuu roo yahay uu kuu muujiya aad daawanayso. Waxa weeyaan ninku intu ku isu kaa taagaaba adiguna laysu taagaa.
Aad iyo aad.
Muuse waxaan leeyahay tallaabadaa inaad ku xigsiiso Masar, Jabuuti aad ku xigsiisaa waa fiican. Waa kaa sugaynaa madaxweyne, waa ku taageersannahay.
Jabuuti
Diyaaradda ka soo duusha Muqdisho iyada lafteeda inaad joojiso.
Jabuuti ma sugi karayno, ma Jabuuti.
Ma sugi karayno, ma sugi karayno.
Ma hadli karnaa?
Hadda ka hor waxaan soo jeediyey anigu in diyaaraddan iyo shacabkan isdhex maraya Muqdisho ka imanayana la joojiyo.
Daweeyo inankaa kaa sareeya si inaadir inankaasa idhaan hadlaya.
Halkan aan ku shaacinayaa
Sugaya.
in heshiiskii Somaliland iyo Ethiopia ee MOU-ga la oranayay uu soo dhammaaday.
Wakaa.
Wasaaradda arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga waxay go'aansatay in lagama maarmaan ay tahay in si joogto ah loo xidho maktabadda dhaqanka ee Masar, kuwa ka shaqeeyana dalka laga saaro muddo dhowr iyo 70 saacadood ah.
Shaashadda iska garaaca.
Waynu ognahay Masar hubka ay kusoo daldashay dowladda Muqdisho. Waxaa maanta halkan aan ku shaacinayaa in heshiiskii Somaliland iyo Ethiopia ee MOU-ga la oranayay uu soo dhammaaday.
Wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ah ee Jamhuuriyadda Somaliland oo shir jaraa'id ku qabtay xafiiskiisa magaalada Hargeysa ayaa ku dhawaaqay in isfahamkii dowladaha Somaliland iyo Etoobiya uu kusoo dhammaaday si guula. Waxaana wasiirku uu sheegay in dhowaan si kala dambaysa loogu dhawaaqi doono heshiiskaasi.
Waxaa maanta halkan aan ku shaacinayaa in heshiiskii Somaliland iyo Ethiopia ee MOU-ga la oranayay uu soo dhammaaday, haddana muddo aada u dhow agreementkii la dhammayn doono. Taas guul bay tahay.
Geesta kalena, Doctor Ciise Keyd Maxamuud waxa uu sheegay in xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland ay go-aan ku gaadhay in gebi ahaanba la xidho xafiiska maktabadda Masaarida ee ay dowladda Masar ku leedahay magaalada Hargeysa. Waxaana uu sheegay in xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland ay dowladda Masar ku wargelisay xidhitaanka maktabadaasi, dhammaan shaqaalaha ka howlgala halkaasina ay haystaan wakti kala dambaysa oo 72 saacadood oo ay kaga baxaan dalka. Wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda Jamhuuriyadda Somaliland waxa uu sheegay in go-aankaasi uu ka dhashay faragelinta dowladda Masar ay ku hayso amniga qaranka, iyada oo hub kusoo daabashay dalka Soomaaliya, taasina ay muhiim ka dhigtay in go-aankaas la qaato si loo sugo badqabka iyo amniga qaranka Somaliland.
Waxaa kaloo maanta aan ka shaacinayaa go-aan ay xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland ka soo saartay maktabadda dhaqanka ee Masar oo la yidhaahdo Egyptian Cultural Library, kuna taalla Hargeysa, caasimadda Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaa jira oo dowladda Somaliland ay aqoonsatay walaacyo amni oo halis ku ah qaranka. Sidaas darteed wasaaradda arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga waxay go'aansatay in lagama maarmaan ay tahay in si joogto ah loo xidho maktabadda dhaqanka ee Masar, kuwa ka shaqeeyana dalka laga saaro muddo dhowr iyo 70 saacadood ah. Go-aankan ma aha mid fudud, laakiin badbaadada muwaadiniinteenna waa mas-uuliyad qaran oo muhiima. Waynu ognahay Masar hubka ay kusoo daldashay dowladda Muqdisho oo aan aaminsanahay inay waxyeelayso nabadgelyada iyo xasiloonida madaqadda. Saas darteed waxaanu goosanay in aynu dalka
Thank you, Zainab Jama. Thank you. Welcome, welcome, welcome.
Meeshaas library ku sheega oo runtii aanu aaminsanay inay shaqooyin kala hayeen meesha.
Thank you again.
Arrimaha dibaddu waxay qoraal rasmi ah u dirtay dowladda Masar, isla markaasna ku wargelisay go'aankan. Wasaaraddu waxay ku wargelisay hay'adaha ay khusayso oo ay ku jiraan hay'adda socdaalka iyo hay'adda sirdoonka qaranka Somaliland inay kormeer ku sameeyaan habsami u socodka xidhitaanka maktabadda, isla markaana la hubiyo in si nabad ah oo habsami leh loogu celiyo dhammaan shaqaalahaas maktabadda dalkoodii hooyo ee Masar.
Thank you, Zainab Jama. Thank you.
Dowladda Somaliland waxay ka go'aan inay sii wado xidhiirka saaxiibtinimo ay la leedahay Jamhuuriyadda Carabta ee Masar. Si kasta ha ahaatee, badbaadada muwaadiniintaynu iyo arrimaha khuseeya amniga qaranku waa muhiimad aada u weyn, waxaana aaminsannahay in go'aankani yahay mid dani ugu jirto dalka iyo qaranka iyo mandaqadaba. Waxaanu sii wadi doonaa kor joogitaanka arrintan. Waxaanu qaadi doonaa tallaabo kaste oo laga maarmaan u ah amniga iyo wanaagga dalka. Cid kaste oo ku xadgudubta qaranka tallaabo adag ayaanu ka qaadi doonaa.
Wasiirka wasaaradda arrimaha
Okay, warku intaas ku dhan yahay. Jabuutina ku xigi baanu malaynaya. Waayo Jabuuti shirka hadda Qaahira ka dhici doona iyadaa hogaaminaysaa leeyahay. Hadardaama ay Somaliland u geysato way ka xun tahay Somaliland, nolosha reer Somaliland bay ka xun tahay, dalnimada reer Somaliland bay ka xun tahay, midnimada reer Somaliland bay ka xun tahay. Jabuuti markay lahayd mindi baa laygu taagay, yaa mindi lagu taagi lahaa? Ha haddana maaragtay tallaabada waa lasii qaadi doonaa oo maaragtay Jabuuti horta goodoon bay ku jirtaa. Haddii ay Somaliland hadda cunaqabatayso, dal quraata ayaa u furan, Etoobiya quraata u furan. Eritrea awal umaana furayn. Somaliland hadday ka xidha meesha keliya hatee u furan waxay noqon albaab quraata u furan bay ka dhigantahay. Hadda laba albaab baa u furan. Albaabka kale u furanna qodxaa daadsan. Albaabka Etoobiya ee u furan qodxaa daadsan. Bal hadda dhegayso oo maaragtay cilaaqaadkoodu ma fiicno. Jabuuti iyadaa maaragtay isu geysatay maaragtay hadardaamo iyo maaragtay waxaan loo fadhin isu geysatay. Inkastay leedahay waa milyan baaba buuxsanay dadkiiba, waa milyan, waa milyan gaajoonay. Halkee laga ark? Waa milyan yaa waddankaa ku nool. Had shalay buu buuxiyey, ay buuxiyeen baan malaya. Waa milyan, waa milyankii iyaa fuuliya harikola. Iska dhaaf wax kale, kooraan ma jiro, biyo ma jiro. Meeshu waxay noqotay meel maaragtay ka yaacay yay noqotay. Shalay buuxiyeen waa milyan, haddana gaajaa maaragtay dubanaysa. Jaamac, ninka Jaamac wato.
War Axmed, waa ku salaamay. Ummadda kula joogtana kula wadaageysana waa salaamaya dhammaantood.
Waa laga qaaday.
Waaga, qodob yar baan ku darsan lahaa ummadda reer Somaliland. Qodob baan u sheegi lahaa horta ummadda reer Somaliland, naga raalli ahaada, nacafiya intaan xogaha waqti badan gelinay. Doorashadii Muuse Biixi xogaha dhibaato weyn bay nagu ahayd.
Adigoo Ayaa iscadeeda nacfiya kolkaad leedahay.
Okay, anagoo Ciisaa maanta, laakiin okay, maanta waxaa nii soo wadnaa wax wanaagsan. Maanta ninkii Ciraa nii soo wadnaa, ninkii hogaaminayey ummadda Soomaaliyeed meesha ku dhaqan Somaliland isku keenaa nii soo wadnaa. Waqti badan naga galayna intaan Muuse Bixin nii soo saarana, raalli ahaada. Marka hogaanka maanta soo dhaweeya Ciro, kharash iyo maal iyo wuxuu baahdaba waana galab joognaa maanta.
Waxaad ka soo wadaan Ciro markaa idinku aa ka keenaysaan saamaynta intaa leeg?
Ciro unbaad adu Ciro saa loo dooran unbaad samaynaysaa hadda.
Maya, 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 dhaqaalaha markii hore Muuse Bixi waan ku khasaarnay, sidaan ka filayna uu noqon waayey. Maanta ninkiina hogaaminaya.
War dhaqaalaha dadkiinan gaajoonaya ma wax ku siisaan? Maxaa dhaqaalaha bixinaysaan muxuu yahay?
Maad inigii baa gaajoonaya, inigii baa gaajoonaya, baktigu xalaal inii yahay, maad qabsatiin.
Maya, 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 siyaasadda way isrurugtay.
Dee horta Somaliland inaynu iska hadalla maaha. Dee markaad halkan soo fuulayso sidii qadaadweynta ha u hadline, si caadiya u hadal.
Bal waay.
Inaad dhegeyso in yar baan ku xasuusinaya, inaad in yar dhegeyso. Wax yar sug inaad waayo dhegeyso, aynu hadal runa ku wada hadallo. Meesha iska tag oo waxa doonto ku hadal, waa laga fiican yahay, nin weyn baa tahay, moogtay.
Bal wax yar wax yar
Waxaan kuu sheegayaa inaad waxaan kuu sheegaya in yar dhegeyso horta.
Ayuu ku dhegeysan.
Waxaan kuu sheegayaa, adigu reer Jabuuti baa tahay. Qolyo halkan soo fuulo, maxay dhahday, qadaadi weyn iyo Soomaaliya ah ayaa waxay u leeyihiin, haddii Ilaahayba kuure hiddo u leeyihiin, waxaan jirin inay ka sheekeeyaan iyagoo aan meel ay xukumaan jirin, wax allaalo wax haddii Ilaahayba kuu rooyahay meel nabada aan haysanin, ciidan lahayn, dastuur lahayn, ayaanu faankooda 24-ka saacadood haddii Ilaahayba kuu rooyahay ka fadhiyi laana. Adiga marka waanu ognahay oo nin, maxaa dhahday, keligi taliyaabaa ku haystaa, laakiin shacabku waa dad iska wanaagsan oo dee masiiba haysato. Anagu ree dadka keliya maanta wax bedeli karaa waxa weeyaan waa Somaliland weeyaan. Waa daawanaysay Muuse Biixi oo hanjabay oo kinalkan shanaad ee nagu dhawey Soomaalidu degtay Etoobiya oo hanjabay. Isla markiiba way ka soo jawaabeen, waxay dhahdeen annagu Etoobiyaan baanu nahay. Waxa ku xigta hadda Jabuuti haddii Alla ka dhigo wiiga soo socda. Taa markan ka soo gudbo, adigu wuxuu yidhi waxaad aniga iisoo sidiiyey saafka iyo goolka, adiguba sabool baa tahay, siisa ubadkaaga. Maanta haddaynu daawano Somaliland iyo haddii Ilaahayba kuu royay Jabuuti, tee baa nolol fiican? Ilahay baa idinku dhaariyay shacabkaana daawanayo. Bal ku soco hadalkaagina.
War Jabuuti maxaa yaala? Maxaa Jabuuti le waa lagu ba'aye meesha shicibku way ba'een oo shicibka baktiga xalaal u ah.
Waar Jabuuti maxaa yaala? Soo kuwa maad arag dadka soo xagaabaxay ee kuleylku dilooday.
War baktiga xalaal u ah, war baan u kaadi.
Waxay ku leeyihin xasiid baan weligay ma arag noloshayda, xasiid ma arag, hilibkii baa raqiis, caani hablaha yara marar dilaacsan miyaanad arag?
Adeer, Jabuuti meesha waa meel lagu ba'ay, meesha Jabuuti leeyahay.
Ninkii ma aamusayba. Marka waxaan ku leeyahay saaxiibkay ow, halkan markaad noogu timaado annagu shacab baa tahay, waa ku soo dhawaynaynaa. Cidda u baahan taageero iyo in laga dulqaado gumaystaha ama keligi taliyaha. Maalin dhawd baan waxaa daawaday, Axmed Bashiirow, nin reer Jabuuti oo soo xagaa baxay. Dadka haddii maskaxda laga dilo, lagaga ciyaaro, waxyaabo badan baa moogtay, dheemash baa gaadha.
Ha, mental baa.
Markaa nin yidhi reer Jabuuti baan ahay oo soo xagaa baxay baa ayaa mid TV oo wareysanaya wuxuu ku yidhi, ka waran xadhigga haddii Ilaahayba kuu rooyay Maxamed Abiib, ka warran buu ku yidhi. Ninku Jabuuti buu ka yimi, inaad daawateen iyo kilibka iyo kale mooye. Wuxuu yidhi in la xidhay waanu hambalyaynayaa buu yidhi. Ma garatay? Xadhiggaa la xidhay waayo dadka Jabuuti jooga xadhig kama hadli karaan, xorriyadu ma hadli karaan. Wuxuu mooday inuu Jabuuti jooguu mooday, moogtay.
Pilot.
Wax yar, wax yar, wax yar, wax yar, wax yar, Axmed, wax yar.
Wallaahi saacad baan qoslay, Ilaahay ogiye ninkaasi siduu u baqayo. War Somaliland baad joogtaa, xor u hadal, ma garad ma karayo. Marka inaad dadkan waa dad maskaxdii laga dilay oo waa dilayba kuu rooyay, iyagoo qurbaha joogaan xitaa xorriyadu hadli karin weeyaan.
North Korea ku nool waa North Korea, Jabuuti North Korea.
Horta wax yar, Axmed, wax yar ida, wax yar ida. War qofka markaan hogaamiye anagu soo saarayno, kharash baa naga galaya, kharashkaygana de ujeeddaan ka leyna meeshaas Muuse Biixi.
Jaamac, waxaad soo saaraysa ma jirto. Awoodaadan lahayn baad yaa isla haysiinaysaa. Awood inta maxaad saari? Adigii baa lagu saaran yahay, nin la saaran yahay muxuu saari? Bal Jaamac ma
Muxuu saaray? Isagii baa shacabkiisii ay soo dacwoonayaan isagoo wax kuuri
adigii baa lagu saaran yahay oo gaaja ku saaran tahay oo shacabkaagii maaragtay hadday hadlaanba la geynayaa, gabood la geynayaa. Aawe bayloodkii muxuu ka hadlaya? War inaa xishoota hediyo.
Kiliibkaa haddaad aragto wallaahi waad qoslaysaa, Axmed Bashiir oo ninkaa Jabuutiyaankaa.
Xishootid weeyaan inaad hadashid ba oo tiraahda anu Jabuuti baa maaha, iska sheega Ethiopia dhulkaa iska sheego waa
Ah, meelaha kale inuu sheegtaa u fiican.
Kolkaa Jabuuti
Ta kaleeto waxa weeyaan inuu reer Somaliland u kala fataalayaa u diray. Kaanu dooranayno iyo kaanu diidayno isaga maxaa soo dhex geliyay? Bal ninka nacasnimadiisitay.
Maya, inuuba xishooduba mar hadduu Jabuuti kasoo jeedo.
Hadday wax dooranayaan iyagu mid u dhaamo.
Hadal kuuma furo. Nin reer Jabuuti haddaad tahay hadal kuuma furo, waana hadal kuugu furayn dee 40 iyo waxbaa lagu haystaa. Imise madaxweynaha soo maray waddanka Somaliland? Ethiopia imise madaxweynaha soo maray?
Way maqaalisan.
Adigu haddaad reer Jabuuti tahay afka qabso oo dadkaa la kaftami, kaftamba kuma furo dee.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Axmed Bashiir, aad iyo aad baan kuu salaamayaa, asxaabtaada iyo akhyaartana aad baan u salaamayaa. Anu waxaan doonaya inaan dhowr qodob un halkan idhaahdo. Horta Jabuuti waa wadan yar oo aan wax resource lahayn, adeeggaa dekedaha ee ay bixin jireen ee Etoobiya siin jireen mooyaane. Markaas adeeggaa dekadihiina wuu soo afgo'ay, dhowr xaalana wuu soo afgo'ay, waxaana soo afjaray, maxaa la idhaahdaa, systemka meesha ka jira oo adeegii xitaa dad dalkii keliya iyo bulshadii keliya ahaa ay u adeegayeen
Black u sheeg, Black u sheeg, DJ Black u sheeg.
Ha, si wanaagsan ugu adeegi kari waayey. Talabaad, Etoobiya imanka dhaqaale ahaan iyo maxaa la yidhaahdaa military ahaanba way koraysaa. Meeshanina waxay noqotay in Maxaa la dhahdaa, hooyadii basaasiinta adduunka meesha Jabuuti. Marka inay ka gurato oo ay ka durugto iyadoo ilaashanaysa xogaheeda iyo intereskeeda ayay falowgeed Etoobiya qabatay. Waxaana dee kobaceeda dhaqaale iyo kobaca bulshaba waxay noqon kari weyday meel kaafida, maxaa la dhahdaa, Jabuuti. Haddaba waxa isweydiin mudan, Jabuuti waxaa la yidhi 1 milyan iyo lix iyo lixdan
Thank you. Wagar. Wagar, wagar, thank you, ku soco.
Ha, Jabuuti habeen dhaweed waxa gaadhay 1,066,000 oo qof. Jabuuti waxa weeyaan mujtamaca guud ee Jabuuti waxa ka badan dadka magaalada Hargeysa ku nool. Dadka magaalada Hargeysa ku nool ayaa ka badan. Dhaqaale ahaana marka la eego, Somaliland waxay leedahay xoolo nool, waxay leedahay biyo, waxay leedahay maxaa la yidhaahdaaye, resource, beero, waxay leedahay wax kasta oo Ilaahay waxaan ku idhi nimcaa buu ku galladay. Marka waxa weeyaan waa had iyo jeeraale respect iyo ixtiraam iyo inay dad walaalaa yihiin ayay dadka reer Somaliland u tixgeliyaan Jabuuti. Ee ma in uma lama dagaalamaan, xooggoodana ma tusaan.
Aad iyo aad baa aad iyo aad baa mahadsan tahay.
Jabuuti
Sabrina.
Waxaa waa idin salaamaya marka ugu horeysa. Marka ku xigtana waxaan ku faraxsanahay nimankii horta tuugta ahaa ee Masaarida ahaa ee undergroundka ka qodan jiray inay Somaliland ku dhegadhegeeyaan, maxaa la yidhahdaa, hay-adaheeda. Horta waxa la yidhi waxay ka qoteen meesha underground bay ka qoteen. Waxay ku taalay madaxtooyada agteeda, safaaradda Etoobiya agteeda, golaha wakiilada iyo baarlamaanka dhammaantoodba agtooday ku taalay meeshaas. Waxa ka qodnaabaa la yidhi underground. Waxay ku dhegadhegaysanaysay inay dadkeena basaasto ayay ku
Somaliland shaqo fiican bay qabatay, wallahi billahi, shaqo aad iyo
Marka waa soo dhawaynaynaa. Su-aal baan Axmedow ku weydiinaya adiga horta, maadaamay Etoobiya tahay dowlad weyn oo adduunkana dee laga aqoonsan yahay, safaarad Masar ma ku lahayd? Safaarad Masar ma ku lahayd Etoobiya?
Ha.
Haddayse ku lahayd ma erida mise weli waa taagan tahay?
Eeg, safaaradda halka ay ku leedahay waa tu socodkeeda lala socdo oo maaragtay gurigoon iskaga jirta weeyaan. Maaha safaarad meelaysi doonta aadi kartaa. Safaaradda halkaa iska dhex fadhida un weeyaan. Waayo African Union baa ku yaala oo maaragtay.